Iyadoo muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf qaatay muddo islamarkaana ka dhashay qaab magacaabidda maamulkii hore ee degmadan Baardhade, kadib kulan maanta isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta lagu magacaabay maamulka cusub ee degmadan Baardhade, iyadoona dib loo soo celiyey maamulkii hore ee degmada. Kadib warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ogyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa lagu magacaabay maamulkan degmada. Waxaana warbaahinta u aqriyay agaasimaha waaxda qorsheynta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Ilkacase.
Wareegtada labaad waxay ku socotaa Mudane Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, og gudoomiyaha gobolka Gedo, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, og madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Baardheere, oo ay ka mid yihiin guddoonka gobolka Gedo iyo xildhibaano dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, kadib markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markuu qiimeyn ku sameeyey xaaladda khilaafka ee maamulka dhexdiisa ah uu gudbay bulshada, kadib markuu wadatashi la yeeshay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kadib markuu la tashaday hay-adaha amniga sida ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee degmada Baardheere ku sugan, kadib markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay in la caddeeyo qaab dhismeedka maamulka degmada Baardheere, kadib markuu arkay warqadda sumadeedu tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland /911 911 2018-ka, kuna taariikheysan 11-ka bisha November 2018, kana soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuna cad yahay amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, caddaynaysana xalinta khilaaf ka jira guddoonka degmada Baardheere. Wuxuu go'aamiyey: 1, in Mudane Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow inuu yahay guddoomiyaha degmada Baardheere, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland 911 soo baxday 2018-ka, kuna taariikheysan 13-ka bisha 11aad ee 2018-ka. 2, sidoo kale waxaa guud ahaan shaqeynaya maamulka degmada Baardheere ee horey u magacuunaa. 3, waxaa la farayaa dhammaan xubnaha maamulka, hay-adaha amniga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inay gacan ku siiyaan gudashada xilkaas. Wada shaqeyn wacan.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.